Sheegtaa dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawac aan dhiigi lahayn. Dhaawac aan dhiigi lahayn soo maha? Waa maro gaduudan waay.
See ah?
Maro gaduudan wey.
Marada miyay dhaawacan?
Marada waa taas, way u eg tahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Suways iyo Su'aalaha oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaasna aad ka daawataan janalka Suways Gacayte. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Suways Gacayta. Dhinaca kaamirada waa Canab Dalmar. Bal dadka iyo su'aalahan weydiin doono nala daawada. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waayo walaal, waa dhowahay Suwaysi Gacayte, waa ku dhowahay barnaamijka.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawac aan dhiigga lahayn? Dee dhaawac aan dhiig lahayn ma jiro be.
Maxaa isdhihi lahayd?
Dhaawac aan dhiig lahayn ma jire. Maalinta qofkii dhaawac hadduu gaaro dhiig waa leeyahay mar walbe.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku leedahay, imise sano ayuu soo degayay Qur-aanku?
Oo taa waa igu adag tahay. Inaa hee?
Inaa wax xadid iyo inaad tuugsatid.
Inaa wax tugsatid.
Haa, iyo inaa wax xadid.
Iyo inaa wax xadid.
Haa.
Waa inaad sug, waa ka fikiraya, wal wax yar isigo.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Inaad tugsado.
Sabab maxaa u doorbida?
Sababtoo tuugadu ma fiicna, waa ku dhiman kardhaa.
Marka waa inaad Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waa ku dhawahay walaal gacaliya.
Magacaaga?
Magacayga waa Muniir Cabdul.
Waayahay, inaan su-aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baa waxaan su-aasha la weydiiyo.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiro maxaa u dambeeya? Oo yacni see wey, aakhiro maxaa u dambeeya? Ma aakhiro waa aakhiro, waa iyadaa ugu dambeysa, aakhiro wax kama dambeeyaan.
Su-aashu waxay ku leedahay, aakhiro maxaa ugu dambeeya? Marka adaa la rabaa inaad fakertid oo ka jawaabtid.
Aakhiro ayadaa ugu dambeysa, waxaa aakhiro kama dambeeyaan.
Haye.
Aakhiro markii la tago dadna waa laba loo kala saaraya, kuwana jannada geliyaan, kuwana cadaabay geliyaan, wax dambana kama dambeeyaan. Ilaahay xisaabtankiisa unbaa ka dambeeya iyo Ilaahay qof kasta suu mataqaana ay sheeg yacni mataqaana ilaa wax loo sameeyna wada caabudaan loo sameeyey qofkii mataqaana ay sheeg yacni.
Lacalla haddii lagu dhaho mid dooro labadaas, tuug iyo tuugsi, mid uun doorbid, kee dooran lahayd?
Tuuga doorbidlaa. Ilaahay wala qof bilaadan ma gacan horsan karo. Marka tuuga doorbidi lahaa. Ninka tuuga waxuu dhacayaa, waxuu jabsanayaa, waxuu boobayaa, waa in rag ma ogtahay oo maalin kasta meel buu ku jiraa, laakiin dee qof in aadan gacan hoos dhigo, Ilaahay waa taas ka magangelaya.
Intaan wax tuugsan lahaa waxbaan dafaya.
Haa.
Waaya, dafayo. Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waan dhaway walaal.
Inaan su-aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar ba waay.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawac dhiig aan lahayn. Dhaawac dhiig aan lahayn ah. Ma haya su-aasha.
Maxaa is dhihi lahayd?
Dhaawac dhiig aan lahayn. Yaxaas.
Haddii aad labada ay mid noqonto oo aad kala dooratid inaad tuug noqotid iyo inaad wax tuugsatid, labadaa kee doorbidi lahayd?
Tuug baan oran lahaa.
Marka dad xoolahooda aad bixi lahayd. Waaya, su-aashu waxay ku leedahay, aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiro goormaa u dambaysa mase qofku goor Aakhira waxba kama dambeeyaana.
Maxaa u dambeeya?
Goor qofku goormuu macnaha aakhiradii aakhira tagaa miyaad leedahay macnaha?
May, aakhiro maxaa u dambeeya?
Su-aashaas ka soo saxa.
May, waa saxan tahay. Jawaabtaa lagaa rabaa.
Aakhira maxaa u dambeeya? Aakhira maxaa u dambeeya maxay tahay? Waran su-aasha ma fahmi maxay tahay qofka su-aashaas ka soo.
Su-aal kale aan ku weydiiyey, dhaawaca aan dhiigga lahayn noo sheeg.
Anaga taga wax la wareegaysa qofka uu caadi hadda weydiiyay dhaawac.
Caadi aan dhiig lahayn.
Oo kugu dhacay.
Aday kuu taalaa saa uga jawaabaya. Su-aashu waxa weeye inaad fahantid isku day. Dhaawacaas dhiig ma leh.
Waana Waana dhaawac.
Dhaawac aan dhiig lahayn. Haa.
Dhiigna ma leh.
Haa.
May walaal, macaa labada su'aalood baanu midna kama jawaabi karo maanta.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay kaloo saddexaad, labada kee door bidi lahayd?
Waxaan ugu daldalan wax caadi horta inaad waxna weydii. Maxaa tiri horta? Aakhira aakhira maxaa u dambaysa?
Maya, inaad tuug noqotid iyo inaad wax tuugsatid.
Hee.
Inaad wax tuugsatid iyo inaad tuug noqotid.
Ma labadooda hadday ii sinmaan, inaad gacanta dhigto iyo Wallaahi ma badsadeen, laakiin dadka xadi lahaa.
Iyo inaad dadka.
Laakiin maaragt sida niman qaarkood iska jawaanaysta.
Tuugsiga maxaa ku diiday?
Subxaan Allah, dee Ilaahay baa baryo iskale. In wax la baryo Ilaahay baa iskale, baryo Ilaahay baa leh. Inaad qof bini aadama berid xoogaa waa waaliidnimo. Laakiin dee kolley haddii ay iyaduna dembi iyo magaciisi tahay, dee xoogaa raganimadaa roon, talaa raganimo haddii laygu qabto waxaad leedahay qiil baad leedahay, waxaad leedahay ilaahay rugaaja ii geysay. Laakiin tuugsigu raganimo maaha.
Marka hadda waxbaa xadi lahayd?
Anigu kitaabka jaamaca moobeelkaaga hadday igu kaliftaan u gaajoodo waa kaa xubsan lahaa hayaay.
Inaad tuug noqotid iyo inaad wax tuugsatid, kee door bidi lahayd labada?
Bisinka, inaa wax tuugsada aan doorbidi lahaa, tuug ma rabee. Shaaftaynta ma jeceli.
Marka waxaa wuxuu ahaan lahaa?
Waxayga inaan tuugsado, dadka barya, war waxay siiya in Ilaahay waxna siiyo.
Maxaa ku jeclaatay marka labada?
Ma tuug? Tuug ma rabo. Tuug ilaahu tuugana baan ka magan galnay. Inaad dadka baradaa quman intaad tuug noqlay, haddaad xamaalanayn oo shaqaysanayn dhagax kula jabisidna, kolaad sabaayo dubtidna.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Haa, waa dhowahay insha Allah.
Haye.
Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Xulbadaasaan gadnaa.
Haye.
Soo hadda soo dhacay teleefonka maarata. Haye wariyaa, meeqaha baan keenaa xulbadda? Maktaan boonta feefka mise tan halka doolar? Haa, saylada ariga MCT u dhowaa. Haye haye haye, waa ku salaamaya insha Allah.
Oo dalabkuma wuxuu ku yimaadaa marka telefoonka qofkii rabaa ee bahashaan?
Haa, waa la soo diraa, waa laga qabtaa. Waxay doorbitaa dhabar xanuunka iyo infectionka iyo lafaha iyo waxa dhan bay u fiican tahay.
Haye.
Haa.
Adigu marka bahasha ma isku fiican tihiin?
Aad iyo aad, marmar baan ku dhuftaayoo markaa xanaaqsanahay oo kale.
Way ku dejisaa?
Baa i dejisaa, haa.
Waayahay, barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Inaad su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Haa, hadday munaasab tahay waan ku dhuftay.
Galabta su'aal baa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Wax badan baa barnaamijka ka qayb qaadatay oo maaragtay aad haleeli weyday. Galabta waxaa lagaa rabaa inaad su'aasha maskaxda ka shaqaysid maadaama xulbadda cabtid.
Waa gartay.
Waxay ku leedahay dhaawaca aan dhiigga lahayn. Su'aashu waxaad sheegtaa dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawac aan dhiigga lahayn. Dee ul lagugu dhuftayoo aadaa dilaacin weeye.
Inaad tuug noqotid, inaad wax tuugsatid, kee doorbidi lahayd labada hadday mid noqoto?
Tuugsa iyo tuugnimo ah haddii laisku keeno waxaa fiicanba tuugnimada fiican. Maxaa yeelay mar baa lagu qabanaya, waa lagu xirayaa, inaa wax lagu siiyaa laga yaabaa iska fadhiisatid. Laakiin tuugsiga maalinta qiyaamaha wejigaa lagaa fiiqaya, waa halis adoo shaqaysan kara inaad tuugsatid.
Laakiin tanba soo dad xaqii ma
Taa xaqii hadda waa lagaa gudaya, tol baa leedahay.
Haye, marka hadda adigu waxaa u tafaxaydatay inaad xadid Allah haddii labada.
Lacalla Ilaahay kuma keenay, laakiin waxbaan hadaya haddii tuugsi loo qaato.
Aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiro maxaa u dambeeya? Dee aakhiro waxaa u dambeeya bis waa macnaa dadka bini'aadinka oo horay micnaa xaalad ku sugnaayeen, mar dhimanayeen, mar noolayeen. Hadda waxaa u dambeeya nolol keliya dambeys, maxaa kala dambeeya? Dhib kale ma jiro. Qofkii inta aakhirada wanaag, adduun wanaag ku tacbi, wanaaga u dambeeya. Qofkii xumaan ku tacbi, xumaana u dambeeya doon, wax kale ku dambeeya doon ma jiro.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waan kusoo dhaweey walaal.
Magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, inaad su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan wahay walaal.
Waayo, su-aashu waxay ku leedahay dhaawaca aan dhiigga lahayn waa lagaa rabaa.
Dhaawac aan dhiigga lahayn. Nin hadduu dhaawacmo dhiig waa ka soo baxa, qasab waa.
Haye.
Haa.
Marka maxay noqonaysaa jawaabta?
Taa jawaab babala nin dhaawac maaha ninkaas hadii. Nin hadduu dhaawacmo waa kii dhiig ka soo baxay waa.
Saa.
Sax waa.
Waayahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka?
Haa, taa ama kuma fududaan karo taa.
Oqolaan lahayd inaa wax xadid iyo inaa wax tuugsatid, kee doorbidi lahayd? Labadaasaa lagu doorroonsiinaya.
Labada su'aal haddii aan wahado, haddii aan tuugso miya?
Haa, kee labada doorbidi lahayd?
War waa waxbaan hadayaa ya.
Maxaa ku dooratay?
Maxaa ugu doortay? Dee tuugsi baa isma keeni karta, dee tuugnimada ka fiicanta.
Laakiin tuugnimada dad xoolihiisaa dhacaysaa.
Dadee?
Dad xoolihii.
Dad xoolihiis maya dee, horta tuugnimada naftirkeeda waa kala duwan tahay. Tuugsiga, laakiin su-aashaas taa mahayo, intaasa ku jira.
Hadda laakiin inaa wax xadid adigu haddii labada mid noqolaan lahayd, inaa wax xadid baa door bidi lahayd?
Taasaan door bidi.
Waa dhawahay, waana salaamaya qaanada Suways.
Waayahay.
Waa ka ah kaliintii oo mar walba su-aasha la weydiiyo, inkasta aanan ka jawaabin su'aalaha inta badan, waa idin soo dhaweynayaa walaal.
Waayo, su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawaca aan dhiigga lahayn, waana dhaawac dhiigna ma leh. Dhaawaca aan dhiigga lahayn ma dadka mise waa bani aadamka?
Jawaabta lagaa rabaa.
Dhaawaca aan dhiigga lahayn, adoo mahadsan ii sheeg, iga faa'iidey, ma garanayo, dadweynahana u faa'iidey.
Adigu isku day horta, anigu dadka uga faa'iideynaya, gabagabada barnaamijka ayaan ku sheegi doonaa.
Waay, ninkaan saaxiibkaya ka jawaaba. Kaale saaxib, kaale ka jawaab.
Su-aasha u sheeg marka.
Kaale saaxib, waxaa iga jawaabtaa dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawaca aan dhiig lahayn.
Haa, horta magaciisa weydii, horta ku soo dhawaada qaanada Suways.
Waayo, barnaamijyadaadaan ka helaa inta badan.
Waxaan kugu soo dhawaanaya, waan ku faraxsanahay annagana barnaamijka Suways iyo su'aalaha inaad ka qayb qaadatid, marka soo dhawow.
Waa dhowahay walaalo.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, su'aal diyaar waa u tahay soo maaha?
Dabcan yaa.
Waayahay, aakhiro maxaa u dambeeya?
Yaa.
Aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiro wax u dambeeya waa xisaab baa u dambaysa.
Saasaas oo ah.
Yaa, intiyaa iyo in la is xisaabsho. Yaa.
Sax. Su'aal lacala baan ku weydiinayaa, inaad tuugsatid iyo inaad waxadidtid, labadaas hadday mid noqoto, keed door bidi lahayd?
Inaan wax xado, wax dhaco, weliba Suways mobilkeeda ka bilaabo. Yaa. Sax.
Inaad marka waxadid ba.
Intaan qof dhihi lahaa wax sii, inaan waxa weeye aan gaagis noqdo, wax dhaco, Suways laftigeeda haddeer taleefankeeda ka bilaabo.
Caadi ba hadda igu bilowdayba. Su-aashu waxay ku leedahay, aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhira waxaa u dambeeya, dee aakhira waxaa u dambeeya waxaa shaqaysatay, ama wanaag ama xumaan, waxaa shaqaysatay unbaa la.
Inaa wax tuugsatid iyo inaa wax xadid, kee jeclaan lahayd?
Inaan tuugsado, inaan xado.
Haa. Kee labada door bidi lahayd?
Inaan xadaa laga qaatay, inaan tuugsado. Dee inaan tuugsado ma tuugsan karo, waa xishoonaya ama waan baqaya ama nin xoog leh waana idna waxay siin mayso. Laakiin inaan xado waa xadi karaa ama waan samayn karaa xaditaan, laakiin inaan tuugsado.
Inaad wax xadi lahayd.
Inaan wax xadi lahaa way fiican.
Waayahay. Su-aashu waxay ku leedahay, aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiro waxba kama dambeeyo.
Hee, see ah?
Iyadaa loo dambeeya bis, waxba kama dambeeyo.
Haye.
Waxa ka dambeeya ma jiraan aakhira.
Waayo, su-aal kalean ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku leedahay, imise sano ayuu soo degayo Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka ah? Wallaahi ma garanayo taas.
Waayo, su-aal lacalaa baa ku weydiinayaa, inaad tuug noqoto iyo inaad wax tuugsato, kee door bidi lahayd?
Inaad tuug noqdo.
Waayo?
Inaan wax tuugso eeb ay la tahay, inaan tuug noqda ii rabo.
Marka tuuggaa door bidaysa?
Haa, tuugaan door bida.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waan dhowahay walaal, mahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacayga Ubax Bashiir Maxaad.
Ubaxay, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa maasha Allah, ku faraxsanahay.
Waayo, su-aashu waxay ku leedahay, imise sano ayuu soo degayo Qur-aanka Kariimka?
Taas xoogaa igu adag.
Waayo, su-aal kalean ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawaca aan dhiigga lahayn, bararka.
Yaa.
Bararka.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waa dhowey abaa macaan.
Magacaaga?
Xabsaa la dhahaa.
Xabsay, su'aal inaan ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa caadi.
Su-aashu waxay ku leedahay, imise sano ayuu soo degay Qur-aanka Kariimka? Imise sano ayuu soo degayey?
23 sano.
Suwaysi Su'aalaha waa ku dhowaa. Idinkuna ku soo dhawaada Carwo Barobakis farci afraad oo aan ka furnay iskoyska Injineer Khaalid. Ku soo dhawaada.
Suways iyo Su'aalaha maxaa ku xasuusataa?
Suways iyo Su'aalaha xasuus badan bay ugu reebay.
Maalin dhawada barnaamij gabar yar oo aan dhalin ba waxaa la yidhi adaa dhalay. Waa ka naxay barnaamijkii, inaa cajiib ahay buu ahaa. Bulsho badan baa inta 24 saac meeshaa maraayo bulshada ay u baratay barnaamijka.
Bulshada marka maxaa kala kulantay falcelin maxaa
Barnaamijka falcelin badan baa kala kulmay. Anoo iska awal wada guur badan baa waxaa la yidhi ilmaha dhashay nin walba wuxuu leeyahay hawshaasu inay kuu dhacayso waa filaayey. Dad badan baa run u qaatay.
Hadda su'aalaha kuu soo socda, su'aalahaas ay isku tihiin?
Su'aalaha waa isku fiicanahay, si fiican baan uga jawaabayaa haddii aan garanayo.
Su'aal diiniya ku weydiinayaa, maadaama oday maaragtay xagga diinta ku fiican tahay. Waxaa lagaa rabaa imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka?
Wuxuu soo degayay Qur-aanka Kariimka 23 sano.
Xaaway, su-aashu waxay ku leedahay xilliga galabtii ah ee gobolku sii dhacaayo, markay xooluhu guriga agtiisa ay joogaan oo markaa qof uu la joogo, maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhaahdaa xooluhu way mayracanayaan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysi Su'aalaha.
Kusoo dhawahay.
Magacaaga?
Mustafa Cumar Maxamed Caalim.
Mustafa, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar weeye.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay diyaarad baa waxaa soo raacday 100 qof, markay garoonka ka soo degtay meesha u socotana 101 qof bay noqdeen. Qofka kale, bal qofkaas kale meeshuu ka yimi baa lagaa rabaa.
100 qof ba islaam baa xaamilada dhashay u maleynaa, wiilo kusoo zaa'id u maleynaa meesha.
Aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiro waxa u dambeeya oo
Dhaawac aan dhiig lahayn waxaan u malaynaa inuu jacaylka yahay.
Jacaylka? Marka jacaylku see noo sharax.
Jacaylka waxa weeyaan gabar baad is jeclaanaysaan, waad isla soconaysaan, kadibna dee waxaa laga yaabaa in ay gabadha ay kugu buudo iyo kadib marka qalbigaaga marka waa jabaya, haddana waa dhaawac. Qofkaas waxa weeyaan waa qof dhaawac.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen su'aalihii aan weydiinay bulshada magaalada Garoowe oo ka koobnaa dhowr su'aalood. Su-aasha ugu horreysa haddaan soo qabta waxay ahayd: sheeg imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka? 23 sano ayuu soo degayay. Dad ka mida way ka jawaabeen. Su-aasha kaloo labaadna waxay ahayd: sheeg dhaawaca aan dhiigga lahayn. Taasina waxa weeye waa dareemaha sida naxdinta, walwalka iyo wixii la mid ah. Su-aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd: sheeg aakhiro maxaa u dambeeya? Dadku si kale ayay u fahmeen. Aakhiro xarafka ugu dambeeya baa laga rabaa. Aakhiro oo baa u dambaysa. Dad ayaa ka jawaabay. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka jawaabteen su'aalaha aan bulshada weydiinay. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Suweyska Cayte, aniguna waxaan ahay Suweyska Cayte. Dhinaca kaamirada waa Canab Dalmar. Idinka waxaa idinka codsanaynaa inaad channelka Suweyska Cayte aad subscribe dhahdaan, isla markaasna asxaabtiina la wadaagtaan si ay uga qayb qaataan ama uga faa'iidaystaan barnaamijkan. Intaan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.